Waxbarashadu waxay aasaas u tahay horumarka ay ummadi gaadho. Ardaydu subax walba waxa ay u soo kalahaan sidii dugsiyada wax uga baran lahaayeen si mustaqbalka wax ugaga bedelaan dalkooda iyo bulshadooda. Saaka uu booqday telefishinka Badda Cas dugsiyada waxbarasho ee magaalada Berbera, gaar ahaan dugsiga sare ee Bursade, dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cali Cawaale iyo dugsiga sare ee Hiraa. Dugsiga sare ee Bursade waa ka ugu weyn ee ka jira magaalada Berbera, waxaana wax ka barta arday kor u dhaafaysa ilaa 900 oo arday. Ardayda dugsigan wax ka barta waxa ay kaalmo sare ka galeen imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Habsami u socodka waxbarasho ee dugsigaasi sare ee Bursade waxa warbixin naga siiyey maamulaha dugsigaasi Mustafa Muuse Diiriye.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaad halkan nagu soo booqataan dugsiga sare ee Bursade ku yaala magaalada Berbera, idinkoo ka socda TV-ga Badda Cas. Haddii aan maanta warbixin kooban idinka siiyo dugsiga sare ee Bursade, dugsiga sare ee Bursade wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu da-da weyn gobolka Saaxil. Marka tira ahaan laga hadlayana, waxa weeyaa dugsiga ugu ballaadhan xagga tira ahaan, maadaama uu ku yaalo caasimadii gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dabcan waxa uu noqonayaa dugsiga ugu ballaadhan xagga tirada. Tirada ugu badan ee gobolka ka aflaxdaana dugsiga ay ka soo baxaan waa dugsigan sare ee Bursade. Sana dugsiyeedkan cusub ee 2019-2020 ardayda dugsiga dhigataay waxa weeyaan 908 arday. Tirada macalimiinta ee ka howlgashaa waxa weeyaan 26 macalin. Haddaan ka waranno waxbarashada dugsiga sare ee Bursade, si fiican oo aada u qurux badan bay noogu bilaabantay, sidii baanay noogu socotaa. Waxaanan rajaynaynaa inay sana dugsiyeedka noogu dhammaato si fiican. Imtixaanaadkii sanadkii dhoweyd la galay ee shahaadiga ahaa ee Somaliland oo dhan ardaydeedu ay u fadhiisteen, dugsiga sare ee Bursade waxa uu ka soo hooyey guulo aada u wanaagsan. Guud ahaan gobolka Saaxilna wuxuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey sanadkan gobollada Somaliland oo dhan markii la isku daro. Scholarshipkii ay inoogu dooqday dowladda Etoobiya, wasaaradda waxbarashadu ay qaybinaysay, waxa uu gobolka Saaxil helay 20 arday oo scholarship oo Etoobiya tegaya. Dugsiga sare ee Bursade waxa uu ku lahaa 20-ka arday 10 arday oo ka mid a. Annagu ka iskuul ahaan, xilliga qaboobuhu noo soo galo ee waxbarashada sana dugsiyeedku noo bilaabanto, waxaanu ku dadaalnaa ardayda gelinka dambe inaanu soo celinno oo aanay waxbarashadaasi kala goyn, habeenkiina inaanu soo celinno waxbarashada. Haddaad noo timaadaan galabtii iyo habeenkii labada jeerba waad arki kartaan. Waxaan leenahay ardayda sanadahan dambe ku soo jirtay iyaguna kaalmaha ee sanadaha dambe u fadhiisan doonana inay halkaa kasii adkeeyaan dadaalkooda. Wax walbana waxa lagu gaadhaa waxa weeyaan wadajir. Inaanu waxbarasho dheeraada u furno ardayda fasalada koowaad oo markay ka soo gudbaan dugsiyada hoose dhexe, ardayda fasalka koowaadi waxay u baahan yihiin in aada loo gacan qabto.
Dugsiga sare ee Hira oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Berbera ayaan isna booqanay, waxaana warbixin naga siiyey aasaaskii dugsigani maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Guleed.
Iskuulka Hira waa iskuul aada u ballaadhan. Wuxuu ka kooban yahay KG, secondary, primary iyo secondary ayuu ka kooban yahay. Marka hadda halkan aynu joognaa waa secondarygii. Marka laga tago dugsiga hoose dhexe iyo KG-ga, iskuulka guud ahaan horta waxaa la aasaasay 2013-kii. Muddada uu soo socdayna maraaxil kala duwan buu soo maray, laakiin secondaryga iskuulka wuxuu yeeshay sanadkii 2018-kii. Waxaana iskuulka hadda dhigtaa tiro arday ku dhow 200 oo arday secondaryga, waxaanay isugu jiraan fasalada form 1 ilaa form 3. Marka sanadka dambe insha Allahu tacaala baan rajeyneynaa inuu iskuulka uu yeesho form 4. Saas oo kale qeybta primaryga waa sanadkii saddexaad ee ay arday aidi ay ka baxeen. Sanad kastana heer gobol iskuulku waxa weeyaan kaalmaha ugu horeeya ayuu galaa oo uu ku jiraa, uu ka muuqdaa inta u badan. Waana iskuul aanu ku dadaalno inuu gobolka Saaxil tacliintiisa uu wax badan ka bedeli doono.
Dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cali Cawaale oo ka mid ah dugsiyada ugu da-da weyn marka la eegayo dugsiyada dowladda ee hoose dhexe ayaa isagana waxa warbixin naga siiyey maamulaha dugsigaasi.
Baxay inta anigu joogay laba dafcadood, laakiin ardayda ka baxday 20 dafcadood way ka badan tahay. Iskuulkani waa qadiimi, suuqa bartankiisina oo ku yaalla, meel wanaagsan buu ku yaallaa, oo iminka oolada la qoray oo kale afartaniya ku dhowdhowdahay, oo dadkii xaafadii ugu badnaabuu ku dhex yaallaa, oo suuqii lambarwankii buu ku yaallaa. Intaa waa kaga duwannahay. Sanadkan adigu waxaa lagu wasaaradda waxbarashada waxay ku samaysay Kabis badanoo macallimiintaa la soo kordhiyey, bugaagtii baa loo keenay.
Gabagabadina waxaa halkaasi dareenkooda ka hadlay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Bursade, gaar ahaana fasalada afraad.
Horta markii hore sidii ay u socon jireen sanadadii hore, sanadka marka la isbarbar dhigo, sanadkan aad bay u nasiib badan ardayda jooga, waayo dhe gelikii dambena way soo noqdaan, macaa maamulkii macaa ofiskii baa shaqeeya iskuulka gelika dambe.
Haa, si fiican buu noogu socdaa, anaguna si fiican baan hawsheeda wadanaa, diyaargarow fiican uu socdaa insha Allah. Hawshu waxay nagu socotaa sidii ugu fiicnayd, maxay tahay imtixaan lagu baasi karayo.
Dadaali karno, macallimiinteedu nala dadaalaan, maasha Allah, waxbarashaduna si fiican bay u socotaa.
Waa Asma Maxamed Abukor iyo Cabdirasaaq Qaasim, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Berbera.